Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka dhexdhexaadka ah. Waxaan rabnaa meeshaan inaan idinkugu soo gudbinno shirqool cusub oo saacadihii ugu dambeeyey qof mas-uula loo dhigay. Shirqoolkaasi ayaan rabnaa inaan idiin sheegno. Haddii qofkaasi aad taqaanaan, aniga aqoon uma lihi, waxaa laga yaabaa inaad gaarsiisaan adinku, laakiin annaga sheegisaan leenahay. Wixii aan ogaanay waa sheegaynaa inta karaankeenna ah, haddii Ilaahay uu yidhahdo. Nin mas-uul ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa loo shiray saacadihii ugu dambeeyey, ay Damujadiid u shireen, wayna u dhan yihiin shirkaasi. Ninkaasna waxaa go'aan lagu gaaray in marka ugu dambaysa, macnihii waxaa ugu dambayn wixii la falanqeeyaba go'aan lagu gaaray in layska horleexiyo oo macnihii aakhire loo diro, in la dilo ninkaas. Go'aankaasay qaateen, waxay rogrogaanba. Marka ani kolley qabiilkiisa waan aqaanaa, magaciisoo dhammaystiranna idinkaa raadinaya, aqoon umali, laakiin aniga waa loo shiray ninkaas. Ninkaasi magaciisoo gaaban waxaa la iigu sheegay in la yidhaahdo Abukaate Dudaaye. Abukaate Dudaaye wuxuu u dhashay qabiil ahaan beesha Abgaal Cismaan, wuxuu ka sii yahay jufe la yidhaahdo Harti Abgaal, wuxuu ka sii yahay agoonyar gaaban. Ninkaasi waxaa go'aan lagu gaaray in la dilo. Sida loo dili doono iyo goorta la dilaayo ma ogi, Ilaahay baa og. Wakhtigiisana ka hor ma dhimanaayo, mana laga dibdhigi karo, mana laga hormarin karo. Laakiin shirqoolka Damujadiid saasay u dhigeen, waxayna ku sababeeyeen, waxay dhaheen ninkan dhuuntuu noo galay, macnihii meeluu qareen ka yahay miyaa ma ogey. Su'aalo dowladda niman musuq maasuq lagu eedeeyey sidii ay rabeen Damuljadiid nimanka ay bursanayaan su'aalaha uma uusan dhigin baa la yidhi. Isagii baa laf dhun gashay nagu noqday dheheen ninkan. Shacabka ilan kamarad baa lagu qabanayaa dadka marka su'aal la weydiinayo, shacabkii buu nagu soo jeediyey dheheen, dadkii aan bursanaynay, yacni su'aalo aan loo baahnayn ayuu meesha la yimaaday, halkii la rabay inuu af qabto, halkii la rabay. Marka shacabkii ayuu na tusinaya, wuu na fashilinaya. Marka horta ninkaasi, walaalayaal, haddaad taqaanaanna idinkaa gaarsiin kara, in ay dilaan ayay go'aan ku gaadheen. Marka hays ilaaliyo, haddii aad taqaanaan u sheega. Ani laakiin sheegisaan leeyahay. Saacadihii ugu dambeeyaa shirqoolkaasi la dhigay, waxaa la yidhi ninkan waa inaan ka takhallusnaa. Aniga gruubkuu ku jirta ma ogi, ninkan ma nabadii nolol buu ka tirsanaa ma ogi, ma Damujadiid buu ka tirsan yahay ma ogi aniga. Laakiin waxaan ogahay hadda si deg deg ah anoo socda warkaasi wuu isoo gaaray, waana war sirdoon. Ninkaasi in la iska horleexin doono ayaa go'aan lagu gaaray. Taa hadday isoo gaartana inaan sheego haddaan kari karo, waajibkaygu waa intaas. Laakiin xisbiga uu ku jira ma ogi, dhanka uu yahay ma ogi. Kolley agoonyar gaaban hadduu yahayna, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ayaa agoonyar gaabana ah. Dadka iyagoo isku qabiila ayay kala xisbi noqon karaan. Ma arkayse macnihii taasi macnihii lama dhihi karo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku qabiil yahay saas loo dilaa ma dhihi karo. Laakiin ninkan si fudud buu ku soo caanbaxay sida la yidhi, lama aqoonin. Abukaatayaasha sida fudud macnihii bannaanka ku soo baxay waaye, dad la eedeeyey oo musuq maasuq lagu eedeeyey oo tiim la bursanayo nabadii nolol ah ayaa ma arkaysa macnihii su'aalo uu weydiiyey. Su'aalihiina sida Damujadiid ay doonaayeen uma uusan dhigin, saasaa la yidhi. Marka shirqoolkaasi cusub ayaan idinla wadaagaayey, war kale idinma sheegaayo. Waxaan rabaa laakiin inaan xoogaho dadka, dad badan baa fikradooda soo gudbiyey, raba in hawada macnihii loo mariyo fikradahooda, waxyaabaha dalka ka jira. Qof walba feker buu ka hadlayaa, inaan sii dayno insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo aadan ka salaamay eediyeeda kiin salaamee salaam bacdashe. Horta safara ka maganaytay, inti safarka adama ka maganaytay aragtay ciidankan ku murugsanayay dhibaatadayga. Alxamdulilah, Ilaahay kii nabadgeli kiishaaniya an ka mahadayaan. Marka horta.
Markan ka horeysa way lahaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dilkii gardarrada laka dili Malaag Alweyd iyo Injineer Ala Garow, Injineer Isa Garow, Ilaahay naxariisada, sabar iyo iimaan Allah noo siiyo, samar iyo iimaan Allah noo siiyo, Jannat Alfirdowsi Ilaahay aragtay ee barinsho kuweela. Tan kala riiwan way lahaaha dagomay indiriri waayase eylikin ku darnay intay ka badbaadasan he un wadayn ma dhaawo, wadano ma dhaawo korno. Intay ka badbaadasan ma badbaadasan ilaa way ka badbaadasanaa inii isan geedadun isku dhowtaan, inii Habargidir isan isku reebtaan, Habargidir isan dilaan may wala Habargidir billi boqolasin ku dilo hayta duma ushiidin isan isbitaalada ka dilo hayta, banaanka ka dilo hayta, Shabaab lamay ka dilo hayta, ciidamada dhatiya ka dilo hayta, bil kasta boqolasin ku dilo hayta. Laakiin ummad badana Ilaahay sin kuwaalay hoo Habargidir isa beliye 2000 sin ku dilo, isagna isan beli 20 ku dilaan, adduunyada ileentii Habargidir isinku ku dambuyasan iyada hora 20 kaasa ka tirtirmaas. Markan isku reebtana roong ini lisku dhowo roong geedaduun lisku dhow isbitaalada dhatiya ka liiyo ay dadka miil isan waaba ushiidinba daawo khaldanga la siiyo ay dadka isbitaalada laka dhamaayo ay umula aan dhaafana dibirgoon isirsuulinga niiwadda Habargidir isirsuulinga niiwadda reewunow isku reeba, Digili Miriflow isku reeba. Ilaahay naartaasay ka aruuriya haddu kuriya too aragtay isan geedadun dili waaytan lan walaaba reewunga way waajibkaa inuusan lan Habargidir ee furshiisheeno macquul meesasa sa saligaadkaysado kormee, saligaadkaysado kormee. Ha un huwii kale ma nahaysado, dad kale ma nahaysado, hataa Gaaljeelku masaletin ma nahaysado. Habargidiru wala hadda Gaaljeel Amiin Jeesow ku hadal sii hayta naftigiisa Habargidiru way buaa hortiba sa deganayni nabadaa ka deganayni Gaaljeel dhul reewineed meelusan deganayna mala reewun lamaa ka deganyi dhulka reewun lamaa ka rooga usoo Gaaljeel iyaa la ogya haddana reewun sheegadaha iyaa rooga deganyi. Markan dhibaato mani hayta, Gaaljeel dhib mani hayna, Hawaadle dhib mani hayna, Muruso dhib mani hayna, Abgaal dhib mani hayna. Dhibkuun way la koytay Habargidir, Habargidiraa la koyti. Marka anshal marte geedadum hal isku dhooy geedadum wiililka araga safar lay haati, dhubey lay haati, Hamar lay haati. Dagaalkan Hamar halku biloway hoo kale wallaahi dhii aragtay isan ruugan ha dhiigiin baradeen kamameen, dhiigiin baradeen kamameen isku reeba oo isan isku reebo ay tanba kolley dhimadaasan ha naftuun mabaagadaas naftuun bahaasa, laakiin sharafka dhimada ha dullamaan ka dhimatayna sharafka dhimada ha isku reeba. Eediyada kiin salaamee aadan mahadsanta dhiirigelinta iyo aragtay saraakiille oo reewinka oo aragtay gobolka sugaseeday sawirka ku qaadin eediyadaan ka mahadnage. Ilaahay kheer ha siiyo. Way buaha dhuuri iska kaajidi geedadum hal isku dhoway markuu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Lugay waan ku salaam walaalow. Waxan waa la suganayay, waxan waa la suganaayey. Xasan waa la tijaabiyey. Xasan nin la tijaabiyey oo 5 sano kusoo fashilmuu ahaa. Xasan waa la ogaa. Soomaali wixii ka dhammaaday, Soomaali weyn hadday maqlayso, wixii ka dhammaaday iyo wixii ka go'ay iyo wixii ka dhintay, hadday aqli iyo maskax iyo xisaab ay leeyihiin, meeshan dad lagagama tegi karee, lagagama tegi rabee, dal basaa lagaga tegi rabaa. Meesha dadkan inay eber laga dhigo oo dal cidle eh oo nina joogin loo imaadaa la rabaa. Aniga sheekadaasaa u fahmay. Marka caanadaa taba dabadooda la qabay, Soomaali ma iscaymini oo ma isgargaari oo ma isgarab istaagi, ini iyo walaal iyo qabiil iyo qurun iyo wasaq intay ka baxaan ma isgarab istaagayaan, ma isgargaarayaan, masuubadan dalka ma ka qabanayaan? Masuubo waayo waxaani ma aha, ma aragtaaye, waxbarashe waa waxtar ma ahe. Galmudug waxaa loo daldaloo loo daadgureeyo ciidan ina waa lasoo leefi rabaa. Shabaab baa guntiga loo gelin rabaa sifo hubkii adduunyada loogu wareejiye.
Shabaab baa laga xoreen Galmudug, been dheh. Qoorqoor may u socdaan oo inay dilaan ay rabaan. Mahad Salaad meesha ay ku fariisiiyaan, ciidanka la aruuriyana halkaa lagu soo khatimaa la rabaa. Wax kale oo loo kacay male, ciidankaa umaa lasoo afjari rabaa. Nin ciidankiisi laynaya muxuu geli, muxuu tari? Soomaaliya ininkaan ina bandhigay, bal arrintaa bal ka jawaaba. Bal nin ciidankiisi laynaya, dadka ciidan buu ku faanaa, ciidan buu ku faanaa, ciidan buu ma aragtaay meel ku yi, ciidan buu ma aragtaa wax ku yi. Ciidankaadi haddaad eber ka dhigood, ciidankaada laynaysa muxuu kuu tari? Marka ciidankaadi haddaad eber ka dhigay shukul haalukun, adi maxaa keligaa qorigaada uu tari oo maxaa yaa dalkii kuu difaaci hadhow? Dalkii soo meel cidlee lagama qaadanayo. Labada dawladood oo dhinacyaha naga saaran meel cidlee kama helayaan. Haddii ciidankiiba la suqo, ciidankiiba eber laga dhig, kumaan kun baa la laayay. Wixii uu Farmaajo tababaray wax yar baa nafta kaga jirtaa hadda oo ka nool. Marka dhibaatadan iyo balaayadan iyo dhibkan waxaa noo keeneen xildhibaanyada. Madaxooda Allah ka shubo. Xildhibaanyadan hadday aqli leeyihiin oo ay xisaabtamayaan, iyakana waa lagu soo socdaa, waa la laan rabaa. 110kii Farmaajo u codeysun Allah ka badbaadiyey, inta kale shukulaalikun Allah ka dhigo. 110kii Farmaajo u codeeyeen Ilaahay ka badbaadiyey. Kuwaasaa daacad ahaa, kuwaasaa ma aragtaaye xaq ahaa. Inta kalena shukul haalukun Allah ka dhigo, halba Allah kama reebo. Idin Ilaahay bililaahi kariim. Faataxadaan usoo maraynaa cishihii maqrab iyo duhur iyo salaad subax markaan tukanaba afar afartaan usoo maraynaa inuuna hal ka reebin. 110kii un Alla uu ka sabata bixiyo. Ilaahay idinkiisa Ilaahay baan baryaynaa. Kuwana Ilaahay dalkaa ka soo afjara, Ilaahay kuwan dalkaa ka qabto. Haddii ma aragtaay wax nalaga qoraayo oo Ilaahay uu wax naga qoraayo oo Alla naga aqbalayo, malaa'igaha garbaha naga saaran aamiin ay dhahayaan oo Alla uu naga xaqiijinayo, Ilaahay kuwan ha naga soo afjaro. Rabbigii raaxinka ahaa kuwan haadaan Allah ku rido, meel darow Allah ku rido kuwan, sharanqooti Allah ka rido kuwan, Allah ku alxaamo idin Ilaahay.
Asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaamay. Waa ku gardhiganaynaa macalin Aadan. Codkaygana inuu dheeraada umalaynayo, waa boobsiinayaa, inaa fahantid laan rabaa. Gudbina codkayga haddii Ilaah yiraahdo. Maxay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shala markii lagu wada dheganahay Siciidani iyo qoladan 91-kii la magac baxday, geela 91-ka kusoo qorta kala qaadqaadi maaye. Qurun qaran, badbaado qaranay la baxay, laakiin qurun qaranay ahaayeen. Habrihii dayuusiinta ahaayeen, odayaashii dayuusiinta, intii horta dayuusnimo dabada u dhaqday oo jaranjar salaan laga dhigto lagu koro isteedka waa laga aaray, adduun iyo aakhira looga aaray. Dadka hoos hoose oo in korkor ba u wada ooyan. Siciidani ha u horeeye. Intii la laayay 7000 shacab iyo askar iyo nooc 10,000 oo qof la laayay, hala shirqoolo, hala toogto, ee hala laayo, safsaf ha loo gumaado, meelal ha lagu weeraro, dhul ha la qabsado. Intii dhibaatas oo ay geysteen qoladaane dumadooda waa because waxbay ka sacbiyeen, waxbay ka ooleen dulmiga iyo diyuusnimo. Hataa wax un ku darsataa adee berri aaba iyo hooyo ku dhexaysaa. Siciidani ayaa u horey cadaabta wax wax ku leh. Mucaarad ba ah waxbadiyuu dhihin. Intii nabadii iyo naaladii iyo kala dambeyntii iyo xukunka yarkaa naacawd yarta noo qoonsata dumadooda waa dumadooda. Intii la xasuuqay, la shirqoolay, la dhibaateeyey, la dhacay, la kufsaday, maalinta aakhira katiinad bay u tahay, dushooday suran tahay. Inta lagu sallaan koray oday xunkaa maskiinka aho oo mataa xildhibaanka aho hadda yaaqbar weyn anaa iskala dhahaya. Waa kaa shala waxaa dhahaya waa qaniis ee wataa, haddana waa kana laleeyahay faray ka hayaano way soo direen intay gabdhahoodii laayeen, gaal jecle salaan ka dhigteen. Marka macala Aadan, adi laftirkaaga waxbaad ku lahayd kilkiladii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad ku lahaatidee, waxaad u hiilinaysaa Mukhtaar Robow Aw Mansuur. Marka maanta Mukhtaarna meel kuguma ogo, dowladdan waa la tuuray. Dembigaasna haba yaraatee riditaanka ninkaas la riday, kuwaana la keenay.
Wixii yarkaa hiilada kaa gashay dambigeeda kulada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tiriibka horaan Xasan raalli ka ahayn, tiriibkaana raalli ka. Ilaahay wuu ii jeeda, beri baan ka ahay. Wuxuu laayay, wuxuu dhacay, wuxuu xasuuqaba. Macalin Aadan oo ku salaama, codkayga ii gudbi. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maal Aadan, waa ku salaamay. Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol maxaa iskugu dhaweyni, walaalo? Waa ujeedaa Damul Jadiid 2 sanad iyo xoogaa iyadoo joogta dalkii dagaal sokeeye ku bilowday. Haye, maxaa la dhahay? Qabiil qabiila laisku dilooyaa, Xamar gudaheeda laisku dhameynoyaa. Maxaa la dhahay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qof gaari kara malahan. Hawiyo guri sii loo dumiyu yaqaanaa, maana sii wax loo dhisa ma yaqaano. Adee Xasan Sheekh Maxamuud sii dhul loo boobo besuu yaqaanaa iyo ummadda sii laisku baabi'in lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowlad asa dalka meel gaarsiiyey, dowladnimada asaa ku fiicnaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo maalin iyo habeenay kala yihiin, walaalo, ma isku dhowo. Farmaajo aa dowladnimada ka shaqeeya, ciidamadii u dhisay, wax isku dhow ma ahan. Waanu ku salaamaya, walaal.
Wallahi yaa waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macali Aadan, waa ku salaamay. Waxaa la yidhi qabiilahan qof u waalan qosolka ma dhirto. Maxaa tiri? Iigu celi, macali Aadan, maxaa tiri? Masaakiin aba tiri, maxaa mujir bu doorateen? Wallahi billahi, wax laga yaaba waay. Masaakiin maan nahay, lugoonaan lahay, kursigaan ku fadhiyaa, hooyadee 90 jirta, aabbahay oo 100 jir. Yaa u sheekaynaysaan? Yaa u sheekaynaysaan? Shalay idinku midaan dooranayno midbaa waxay lahayd kaas Italian deganahay. Kaas Italia waa meel anigu aad u aqaano, tennis baan ku dheeli jiray, aad baan u kaas Italia tennis baan ku dheeli jiray, tenniska dheer baan ku dheeli jiray. Yaan deganaa kaas Italia deganaa, makhaayad baan ku lahaa. Ciidankii balaayo qaran, badbaado qaran ma balaayo qaran. Yaan cuntada free ku siin jiray, lacag laan. Adiga xataa waa iga cashan jirta, cuntada free baan kugu siinay. Waa haddee waa sax. Waxaa u dooratay inuu ku buuriyo, soo ma ahayn? Waxaa u doorateenba soo inuu saan kuu gala ma ahayn? Ya waxaa u dooratay inuu noocan kuu galo, soo maaha? Marka alla ilaah, balaayo qaran hadday hayaane aan ha ka liseen, ama ha lugula aadeen, ama meesha daawada ha deganaadeen, ama guri dhaxal ha deganaadeen. Waad aragtay manimaan waxaa lagu haystaa see guri birima boosa ku yeelatay, see hee birima boos ku yeelatay. Nin waayeelah oo aniga iga da'weyn ayaa guri ku dhashay lagu haystaa, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye Damujadid iyo Maha Salaad iyo Xasan Sheikh dadka weli ma baran, saa u baratay uma barane. Weli macallin waxaa waye ardadaadu waa damiiniin. Soomaali waa ardadaada, laakiin damiiniin weeye. Meeqaa u sheegaysa, uga digays, uga digays, waxaad moodaa doofaar. Dadkan annaga beerley baa nahay. Doofaarka hal irid buu kasoo gadaa beesha. Meesha waxaa loo dhigaa beerta, hal meel kasoo gadaa, waxaa loo dhigaa meeshaas dabin. Mid kasta meesha lagu kasoo gadaa, ka wareegsa ma garanayaan. Marka u digtay, u digtay, u digtay, daaxa ku daateen. Markta dabinkii dabka ahaa ku daateene, faraha ka qaad ama guri halaga dumiyo. Waa run. Waxaa tiri wiilkaaga watay, ninkaagiiba watay, walaashaaba watay, adigana waa kuwadana waatay, soo maaha? Waa runtaa, mindhaa ka daa kuma dhaho. Marka macallin ku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macallin Aadan, waan ku salaamay. Saaka riwaayad baan ku hayaa, saaxiib. Hadda wixii ka dambeeya, wixii manfaca waxaa loo qaybsan doonaa laba qaybood oo ah Habargidir iyo Soomaali. Tusaalaan ku siinaya, waagii hore Xasan Sheekh la heshiinaya Kenya qaadka, wuxuu kula heshiiyey 12 diyaaradood. Afar waxay kacaysaa melia Blueband, afarna waxay kacaysaa melia Jidway, afarna waxay kacaysaa melia Signal. 12-kaas diyaaradood inay maalinka Xamar tagaan. Diyaarad kastana waxay qaadanaysaa 12 tan calaa tan calaa. Marka 12 tan calaa kiilo wuxuu ku lahaa $4 iyo bar. Filim kale ayaan dhibay soo dejiyeen. 12-kii waxaa lagu daray saddex diyaaradood, waxaa laga dhigay 15. Hal waxaa looga daray Signan, hal waxaa looga daray Jadway, hal waxaa looga daray Blueband. Yaa isla taqaanaa? Magafayaasha loo baxshay. Cabdiqani Xasan Sheekh baa kowka ah, Liibaan Shuluq baa ku xiga, Rooble ku xiga.
Wiilka Ismaaciil Cumar Geelle maasaanaag saarashay ma aqaan yaa ku 40 sano lahaa. Mid kalaa marka maanta soo booday, waxay dhaheen Habargidir hareerigeedaan line ka haysanaa oo Etoobiya. Marka 10 berina qaadku wuxuu kacayaa Etoobiya ka imaanaya oo waa hareerigii. 10 berina wuxuu ka imaanayaa bay dhaheen Nairobi. Halkaas marka xaaladii maraysaa maantayto. Marka 10kaas beri uu ka imaanayo hareeriga imaanayo oo Etoobiya ka imaanayo, Habargidir baa iskale. Midkaan inta ka baxaayana saanay sheer ugu yihiin. Waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaamay. Waa kuu gardhiganaynaa macalin Aadan, codkaygana inuu dheeraada umalaynayo, waa boobsiinayaa inaa fahantid laan rabaa. Gudbina codkayga haddii Ilaah yiraahdo. Maxay ahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shala markii lagu wada dheganahay Siciid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin Aadan Ingiriis, macalin waan ku salaamay. Caafimaad iyo cimri dheer Allaha ku siiyo. Digil iyo Mirifle wax waad u sheegtay, haday ku cilmi qaadanayaan wax waad u sheegtay. Dalka ay degan yihiin dal way haystaan, laakiin ayagu waa dameer malab la saaray. Waxay u yihiin nin la mid ah inuu shabkad ahaan ku laayo, biyaha ka gato, gabdhaha ka fuulo, dalkooda ku shaqaysto, dadnimo uusan u aqoon. Horta ayagaa isku jirabay. Soomaali soomaalinimada ogol, halgankii Soomaaliya ka mid ahaa, boqortooyo lahaa weeye. Waa hore anigu u sheega, dal bay haystaan laakiin dad male. Ganacsatadoodu Soomaaliya ganacsatada ugu badan oo meel kasta ka shaqaystay leeyihin, haddana ganacsato iswadata ma aha. War iswata oo dalkeena dad u noqda oo dekadihiina adinkaa lehe furta oo dadka anigu Soomaaliya laaya inan dhihi maayo, laakiin wixii dhib inan ku wada iska dhacsha. Anigu intaasaan leeyahay Digliya Mirifle. Taas waa halkaas. Ilaahay ha nabadgeliyo dalkooda iyo dadkooda iyo awlaadooda. Waa dad islaam oo Soomaaliya oo dadkeenna ah, Allah ka nabadgeliyo wixii dhib ah. Taas waa intaas. Inta kale dowladdan iyo waxaa la socda iyo kooxdan iyo shabkadan Soomaaliya way ogta dadka in la laynaya. Inta aqoonta le waa waxa Imaaraad wato, inta aqoonta le iyo inta war waxaanu noome eg ka dhahaya in la laynahayo waa la ogyahay. Waad maqlaysay ra-iisul wasaarihii, kuumadaanu nahay dadkaan ugu aqoon badanna, waxba aqoon male. Soomaaliya dhan doqon baa ka buuxa, laakiin ayagaa waxaa ku jira dadka aad gumaysataan oo boqortooyo samaystaan mana samaysan karaan, mana samaysanayaan. Soomaaliya inay israacdo oo walaalowdo oo midnimo wada qaato oo nin walba dalka Ilaahay makana siinta dego nabad ku dego baa ayaga dan u ah. Soomaaliya intaasaa dan u ah, cadowga shayna iska dhiciyaan. Hadda nimankan waana daba dhilif, waana caloosha u shaqaystayaal bay badan. Waddankan Digil Miriflana waa waddan ay ka hodmeen, waddan aad ka hodmeen dadnimadiisa, dadkiisa dadnimo uma ogolin. Marka macallin waad sheegtay, codkaygaasna sii daa, khayr badan Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macallin waa anigiyoo kusoo noqday. Mana ficficino qofku inuu mar walba laba cod kusoo noqdo. Yacni walaalahayga Soomaaliyeed waan salaamay, adigana si gaar ahaaneed baan idaacaddaadii adiga ku salaamayaa. Malabka dameer malab la saaray, macnaha waxaan ku iri dalka Digil iyo Mirifle, waddanka Soomaaliya meesha ay ka degaan dal malab ah weeye. Malab xagga nabadda malab oo ah oo u ahaan jiray, hadda ma nabad ma jirtee, xagga khayraadkana barwaaqo u ah. Koonfur Galbeed meeshii diinta loo aadi jiray weeye. Yacni siday diinta u haysteen dal macaa u leeyihiin, dalkooda dad inay u noqdaan anigu baan rabaaye. Dadka Digil iyo Mirifle anigu dameer kuma sheegin, dad nasaba weeye, waa dad aqoon leh. In aqoon leh iyo inaan aqoon lahayn waa ku jiraa, laakiin anigu waxaan rabaa inay Daarood iyo Hawiyaba khiyaanalayaal baa ka batay, ayagu dalka inay hogaamiyaan oo ay hogaamiyaan oo ay Soomaaliya dal u noqdaan. Hawiye daba dhilif buu u batay, Ilaahay baa runta lagu jecel. Midkaan daba dhilif ahayna qabyaalad buu ku shaqaysanaya. War dalkan waa la boobahayaa, dekadiisa iyo khayrkiisaa la arkay. Nimanka Soomaaliyeed xildhibaanadaba ha u batin, ajaaniibta wata baasaboorada ajaanabiga ah.
War dalkan waa la qaybsaday, dal ma jira, dadkana waa la dhammaynaya. Yaa nin walba ninka ma intay dhihi lahayd maanta dal baa usoo bixi lahaa, dal bay heli lahayd. Makri kiif maleegaa sida Muuse Bixi ku quus qaado. Nimankan hadday makri maleegayaan, guryahooda Alla ka kicinaya, dalkana Alla waa ka qabanaya Ilaahay idankii. Marka macalin, waa ku salaamaya, waana kuu duceeyo, codkayga sii daa.
Hey khiyaar, livekan waxaan u soo galay inaan digniin dhiibo. Waxaa laga yaabaa digniinta aan dhiibayno in fashilaad ay ka dhalato. Mas-uulkaasi loo shiray oo Damujadiid ay ku talagaleen inay dilaan, go'aankaasi way qaateen. Ninkaasi waxaa la iigu sheegay in la yidhaahdo Abukaate Dudaaye. Mar kale aan ku celin doonaa, wuxuu u dhashay beesha Harti Abgaal, wuxuu ka sii yahay agoonyar gaabane, wuxuu u shaqeeyaa dowladda Soomaaliya. Ninkaasi aan iska horleexina, go'aankaas ay qaateen. Marka kolley aniga sheegis baan leeyahay, maamulkana Allah wata. Codadka dadweynahana wixii soo gaaray qaar ka mida waa soo daynay. Marka waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Shirqoolkaas cusub ayaa hadda miiska saaran oo Damujadiid ay go'aan ku gaareen ninkaasi inay khaarijiyaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii na la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed in sha Allahu tacaala, Firdowsa.